بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 61aad. Maanta 62aad ayaan qaadanaynaa. Su-aalaan isweydiinayna. Udkur sabcatan min aadaabi annowm. Sheeg toddoba ka mid a aadaabta hurdada. Cashirkii ugu dambeeyey aan ku soo qaadanay. أحسنتم. اثنين، متى يمنع الأطفال من الخروج خارج المنزل؟ Ardayda kale hal nin unbaa ka jawaabaya, ninka kaliya miya? Hay. ثلاثة، ما الحكمة من غلق الأبواب؟ Xikmadda ku jirta maxay tahay irdaha in la xiro, albaabada? ما الحكمة من إكفاء الإناء وتغطيته وإيكاء السقاء؟ Maxaa ka mid ah? خمسة، ماذا يترتب على التهاون في العمل بهذه التوجيهات النبوية؟ Maxaa ka dhalanaya ka tegidda iyo ka gaabinta talooyinka nabiga sal ly slam uu soo jeediyey? Cashirka meesha ugu dambaysa ninkii soo akhriyay baa garanaya. Tambiih: in badanoo cudurrada dadka ay ka cabanayaan waxaa sabab u ah in laga tegay towjiihaadka iyo talooyinka nabiga sala allahu alay wasalam. الدرس 62، cashirka 62aad min aadaabi النowm raqam 2. Isla ciwaankii hadda u dambeeyey ayuu ku saabsan yahay, aadaabta hurdada. Sababta waxaa weeye hurdada waa nicma cadiima, waa aaya min aayaati illah, ومن آياته منامكم بالليل والنهار، ومن رحمته جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. Qofka haddii uusan hurdo helin ma noolaan karo, waa waalanaya, waa xanuunsanaya. Marka hurdada waa nicma kabiira. Waxay kaloo tusinaydaa hurdada bini aadamka tabardarradiisa. Bini aadamka si walba uu awood badan yahay, awooddiisa waa soo dhinmaysa, waa soo dhinmaysaa markii hurdo ay qabanayso, ilaa marka dambe tacbaan uu noqdo ou dhacayo, hurdo uu iilanayo. Sifadaasna Ilaahay waa laga nasahaa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laakiin bini aadamka hurdo kama maarmo. Hurdada hadday ka tagto waa waalanaya, xanuunsanaya. Marka muhiimadda ay hurdada leedahay iyo aadaabteeda ayuu baabkan shiiqa mar labaad u guntay. Markaasuu wuxuu uhi: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu wuxuu yidhi: wamin aadaabi annawm, aadaabta hurdada waxaa ka mid ah, allatii aadaabtaasu callamanaa iyaaha aw ina baray rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Rasuulka Ilaahay aadaabtou ina baray waxaa ka mid ah, raqam 1, aadaabta hurdada, istixbaabu alwuduu'i qabla annawm walidijaacu cala ashaqi alayman. Aadaabta hurdada waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam oo ina baray intaadan seexan ka hor weyse qaado, dhinaca midigtana uu seexo markaa seexanaysa.
لما جاء في الصحيحين من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي أيا وحوري، نبي وحوري صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ، أي إذا أردت أن تأتي مضجعك. Haddaad doonto inaad timaaddo goobtaad seexanayso, sariirtaada, haddaad rabto inaad seexato, intaadan imaan goobtaada, fatawada, weyse qaado. Wuduu'aka lisalaa ka wuduu'ika lisalaa, sida aad weysada salaadda aad u weyse qaadatoo kale u weyse qaado markaa seexa rabto. Uma adajic calaa shaqika alayman, markaa kabacdina dhinacaaga midigta u seexo. Midigta in loo seexdo faa'iido badana ku sugan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah qofka inuu soo kaco oo cibaadada u soo kaco oo qiyaamuleylka u soo kaco, way u fududaynaysaa jiifka midigta. Faa'iidada kaloo ku sugan waxaa ka mid ah qalbiga iyo wadnahana aad bay u anfacaysaa dhinaca in la jiifto midigta oo aanan culayska la saarin wadnihi. Fawaa'id badan baa ku sugan. Haddaba marka aadaabta hurdada waxaa weeye, habeenkii markaad seexan rabtid, intaadan seexan weyse qaado. Markaad seexanaysidna dhinaca jeexa midigta u seexo. Xadiidkaasuu ku cad yahay nabiga sal slam. Alxadiidu ku yidhi, atmim alxadiid. وروى أبو داود في سننه من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري حديث كان فيري حديث عجيب. نبي وحوري: ما من مسلم يبيت على ذكر طاهرا فيتعار من الليل فيسأل الله خيرا من الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه. Ruux muslima ma jiro, ruuxa muslimka lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, gabar muslimada iyo rag, lab iyo dhadig, ruux muslima ma jiro habeenkii markuu seexanaya ku seexanayo dikri, isagoo Ilaahay xusaya, waa tilmaan, haddana ku seexanaya asagoo daahira, daahir ka ah alxadath alasghar walxadath alakbar. Waxa weyse qaad waajibinaya daahirka oo soo weyse qaatay, wixii waajibinaya qubaysna ka daahira, sida janaabadoo kale oo daahir oo haddii janaaba uu qabo soo qubaystay daahira. Labada tilmaan haddii laga helo, qofkii dikriyuu ku seexday, dikriguu akhrinaya markuu seexanayo, waana daahiro, wuu soo weyse qaatay, weyse qabaa, fayatacaaru min alleyl, hoosuu kaaga qabtay. Yatacaru maxaa laga wadaa? Raqam اثنين, ay istayqaadu min alleyl, qofkii inuu soo baraarugo, soo u jiifay ayuu habeenkii soo baraarugay, hurdadii wax uun baa ka kiciyey, waa ka kala go'day, wax uun baa ka qasay hurdadii, wuu soo baraarugay, wuu soo kacay, wuu isgedgediyey. Qofka xaalkaa ku dhaco oo markuu soo kaco fayas'alu Allaha caza wajalla khayra min addunya waalaakhira, oo Ilaahay weydiisanaya khayr adduunyo iyo aakhiraba, inta soo kacay asuu isgedgedinaya ayuu Ilaahay weydiistay khayr adduunyo aakhira waxay ahaataba, ilaa actaahu iyaah, Ilaahay waa siiyaa qofkaas, waa ka aqbalaa dacwada iyo baryadaas. Laakiin tilmaamahana laga rabaa marka hore. Marka koobaad, qofka waa inuu dikri ku seexdaa isagoo daahira. Markaa markuu hurdada ka soo kaco, isgedgediyo, hurdada ay yaray ka kala go'do, Ilaahay wuu baryayaa qofka, wax weydiiso khayr adduunya aakhiro. Intaa haddii aad samayso, Ilaahay dacwada iyo baryada waa ka aqbalaya. Soo arrin cajiiba maaha? Marka haddii aadan weyse qaadan ka hor, adigoona daahir ahayn haddaad seexato, haddii aadan ba xus ku seexan ka hor, dikri aadan ku seexan, tilmaamahan ma soo hoosgelaysa adiga.
Tilmaamahan iyo fursaddan dacwada iyo baryada la aqbalaya waxaa iska leh qofka dikri ku seexda, daahirnimona ku seexda. Qofka hadduu maaragtay soo weyse qaato, mu'min muslimka asagoo daahira ayuu haddana daahiran wa baatinan uu daahir ka yahay, dikri iyo weyse qaad ayuu ku seexanaya. Haddii xataa ay dhacdo weysada inay ka burto ama musqul u soo kaco ama uun maaragtay wax uun si ka noqdo weysada ka burto, qofkaa jiifkii uu ku seexday maa zaala taahiran, ilaa waxaa lagu tirinaya waxaa weye jiifkaa markuu seexanaya daahir ku seexday, weli ajirkii iyo khayrkii waa u socdaa. Haddii marka inta uu daahir ku seexdo ou soo kaco oo musqulii wax galo weysadii ka burto, qadka miyuu ka baxayaa oo muwaasafaadkii miyay ka burburayaan? Maya, sifaaddii weli waa wataa. Marba hadduuba ku seexday daahirnimo iyo dikri, hadduu isgedgediyo oo hurdadii ka kala go'do, ilaahina ou baryo, dacwada waa laga aqbalaya. وروى الطبراني في المعجم الكبير من حديث ابن عمر رضي الله عنهما، من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحوري صلى الله عليه وسلم، طهروا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: طهروا هذه الأجساد طهركم الله. Jirarkan jirkiina dahira, إلهي ha in dahire oo dahara qaata. فإنه ليس عبد يبيت طاهرا إلا بات معه ملك في شعاره. Bal fiiri, nabigu wuxuu leeyahay isdaahiriya, Allah in daahiriya markaa seexanaysaan. Ruux ma jiro markuu seexanayo isagoo daahira seexanaya ilaa baata macahu malakun fii shicaarihi, malag ayaa la seexanaya. Shicaarka hoosuu kaaga qabtay. Raqam waaxid wuxuu yidhi shicaar waxaa la yidhaahdaa huwa athawb aladii yali ljasad, marada jirka xigta aa la yidhahdaa shicaar. Yacni dhowaashada malagga qofka suu ugu dhowaanayo, ugu ilaalinayo oo ula seexanayo ayuu ku tusinaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: walaa yataqallabu saacatan min alleyli ilaa qaal, ma gedgadoomo qofkaas daahirka habeenkii saacad ka mida ilaa malaggii wuxuu leeyahay: allaahumma akfir licabdika, ilaahay uu addoonkaaga dembigiisa dhaaf, fainahu baata taahiran, waxuu baryey ou seexday asagoo daahire. Bal fiiri, malag inuu ku ilaaliyo oo kuu duceeyo habeenkii markaad hurdada ka soo kacdo aad isgedgedinaydo, waxaad ku mudanaysaa in aad adigoo daahira aad seexato, weysaqaad aad ku seexato. Waxay ku tusinaysaa marka muhiimadda weysaqaadkay leedahay jiifka ka hor. Malag ayaa maantoo dhan habeenkao dhan kuu ducayna, allaahuma akfir licabdik fainahu baata taahiran, ilaahay waa addoonkaaga u dhaaf, waxuu baryey aw seexday asagoo daahira. Marka adigu maxaa khasaare haddii intaadan seexan ka hor inta weyse qaadato iska seexato? Khayr weyn baad helaysaa. Waxaan ku jirnaa weli aadaabta. Aadaabta hurdada waxaa ka mid ah nafdu alfiraashi qabla aldijaaci calayhi waatasmiya. Firaashkaaga aad ku seexanaydo iyo sariirtaada iyo joodarigaaga inaad hurgufto oo aad maro aad ku hurgufto, magaca ilaahayna aad sheegto intaadan ku seexan. Sababta maxay tahay? Nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam, كما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: إذا أوى أحدكم إلى فراشه، أي إذا أراد أحدكم أن يأوي إلى فراشه، midkiin hadduu doono inuu firaashkiisa u dunmo seexdo, falyanfud firaashahu bidaakhilati izaarihi, meesha uu ku seexanayo ha ku horgufo darafka macwuustiisa. Marada oo wato ayuu inta qabto ayuu ku hurgufayaa, qaybta hoose hadduu rabo ka qaban kara ku hurgufaya intuusan ku seexan. Oo maxaa loo hurgufaa? Fainahu laa yadri maa khalafahu calayh, Ruuxaa ma garanayo firaashkaas waxa uga dambeeyey, balle bahal uu dhex saaran yahay, bahal inuu saaran yahaba laga yaabaa, ama wax khatar kugu ah, ama wasaq ama najaaso. Haddaba marka xadiidka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, markaad firaashkaaga aad timaadid, haddaad go' wadato ama macawuus ama maro kale, firaashkaaga harguf haddaad awoodi karto. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karta waxaadan ogeyn inay firaashka saaran yihiin. Waxaa dhici karta inuu mas kaaga dambeeyey oo ku qaniino. Waxaa dhici karta bulac inuu saaran yahay, inta aad inta seexata bulacii go'a oo kuu soo galo. Waxaa dhici karta mas inuu meesha ku jiro. Laakiin haddaad meesha aad iska hubiso oo aad hurgufto, meel nadiifa seexeed. Dadkuna waxay ku noolaayeen baadiye iyo meel maaragtay miyi, bahallada iyo khatarta ay badanta. Meeshii aad ka tagta waxaa laga yaaba balaayo inay kaaga dabamartay, ku qaniinto hadhow inta seexatid. Haddaba marka nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu noo dardaarmay inaan iska horgufno firaashka. Wa fii riwaayati Muslim wuxuu leeyahay nabiga walyusami illaah, ilaahay magaciisana ha magacaabo, bismi illah ha dhaho qofka, fainahu laa yadri maa khalafahu bacdahu calaa firaashih. Ruuxaani garan maayo waxa uga dambeeyey firaashkiisii iyo sariirtiisii meeshuu seexanayay, balle nijaaso iyo wax qaldan ama bahal wax khatara kaaga dambaysa. Laakiin haddaad iska hurgufto, ixi waa ku dhaafayaan. Haddaba marka adabta waxaa weeye aadaabta hurdada, sariirtaada iyo joodarigaaga intaada seexan iska hurguf. ثلاثة، وضع يده اليمنى تحت خده الأيمن. Aadaabta waxaa ka mid a hurdada, qofka markii uu seexanayo dhabankiisaan gacantiisa midig inuu dhigo. Lima rawaahu Abu Daawuud في سننه من حديث حفصة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي وحوري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، نبي صلى الله عليه وسلم وحو أهاي، إذا أراد أن يرقد، هدو دون إنه سيحضه، وضع يده اليمنى تحت خده. وهو نبي مدق gacantiisa midig dhabankiisa hoostiisa markuu seexanayo nabiga sala Allah alayhi wasalam. ثم يقول، markaasuu wuxuu dhihi jiray: اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Ilaahayow cadaabkaaga iga ilaali marka addoommadaada aad soo bixinaysa. Haddaba marka aadaabta kalean ku baranayna waxaa weeye, midigaa loo seexanaya waa ka soo hadalnay, gacanta dhinacaana la dhigayaa, markaasaa lagu seexanaya. Faa'iido badan baa ku sugan. Markaasuu shiikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirkan duco. Wuxuu yidhi: اللهم إني أسألك عيشة هنية. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa nolol barwaaqo oo barwaaqaysan, ay xayaatan tayiba. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa nolol wanaagsan. Wa miitatan sawiya. Ilaahayow waxaan kaloo ku weydiisanayaa dhimasho toosan. Dadka qaarkood baa si khatar u dhintay. Dadka qaarkooda ardil alcumr inta la gaarsiiyey isku dardarmaa. Dadka qaarkooda waxay u dhintaan su'ul khaatima, si aad iyo aad khatar u ah. Ilaahay ka maangala. Dad baa waxay ku dhinteen musqulaha ayaga ku jiro. Ilaah laga maangala inaad musquul ku dhimato. Dadka qaarkooda ayagoo macsi samaynaya, dembi samaynaya, dembigii ku dhex dhintay, ayagoo wax qaldan daawanaya nafta ka baxda. Waa miita sawiy. Waxaa weeye miita, waxaa weeye aad iyo aad sayi u aho, khatara wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisanaysaa nolol wanaagsan iyo geeri wanaagsan. Allahuma inii as'aluka ciishatan haniya. Ilaahay haddaa i noolaysana nolol wanaagsan, xayaatan tayiba igu noolay. Haddaa i dishana wa miitatan sawiya, ay muctadila, geeri wanaagsanna Ilaahay ugu dil, xilli fiican Ilaahay u dil, goob fiican Ilaahay u dil. Wamaraddan hayra mukhzin walaa faadix. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa meel loo noqdo aanan la isku hoojin Oo laisku ceebeen oo aan laisku fadeexeen. Markii Ilaahay aad u noqoto in Ilaahay meel fiican uu ku dhigo, aana fadeexa ahayn. Laakiin qofkii haddii markuu Ilaahay la kulmo dunuubtiisa lagu fadeexeeyo, meel xunu u noqdo qofkaas. Laakiin haddii ceebtiisa inta la asturo janno la siiyo, meel fiicana loo celiyo. Ilaahay marka weydiiso in uu meel fiican ku dhigo. Marka cashirka waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, markaad seexanaysid weyse qaado intaada seexan ka hor. Labo, dhinaca midigta u seexo, bidixa u seexan. Dadka waxay hurdada uga kici la'yihiin oo qiyaamuleylka uu cuslaaday oo qofka dhan caajis uga bixi la'yahay oo qofka asaga dhanba uusan hurdada uga dhargeen, waxaa weeye si qaldan in loo seexdo. Dadka qaarkood dhabarkay u seexdaan, dadka qaarkood weji weji u seexdaan, xabadkay dhulka dhigtaan, dadka qaarkood bidixay u seexdaan. Intaba waxaa ka wanaagsan hadiga Nebiga sala Allahu calayh wasalam inaad midig u seexato. Ogaalkaaga adiga midig u seexo. Haddaad daasho oo aad dhinacii u seexo weydo, waad beddelo kartaa, laakiin marka hore midigtaada ku bilow. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya cashirkan gacanta meesha la dhigayo. Gacanta qofka inta hoos dhigo dhabankiisa barkinta saari maayo. Gacanta waxaa la rabaa inaad meeshaan saarto, barkinta ay kaa xigso. Aadaabta waxay ka mid tahay hurdada. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta hurdada, goobta aad seexanaysid ha isku tuurin sariirta, joodarigan ha isku tuurin. Ee meesha markaad timaadid hurguf. Haddii gabadha ay kaaga hormarto, xaaskaaga ay kuu sii diyaarayso oo laguu sii hurgufana, hadda meesha waa meel aamina, waa khayr. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta in wadcu yadihi alyumna taxta khidihi alayman. Qaybta horaan kusoo sheegnay. Dhinacna waa loo seexanaya, waa dhinaca midigta. Gacanta la isticmaalayo wejiga laga hoos marinayana waa gacanta midigta. Fawaa'id badan baa laga helaa. Iyo adkaarta in la xifdiyo. Markaad gacanta aad hoos dhigto midigta, maxaad akhri? Waxaad leedahay: "Allaahumma qinii cadaabak yowma tabcasu cibaadak." Ilaahayow cadaabkaaga iga ilaali marka addoommadaada soo saaraysa. Marka aadaabta hurdada waa laga maarmaan in la barto. Haddii kale qofkaas hurdadiisa ma noqonayso hurdo dhadhan leh. Habeenkii u dhanoo qofkii jiifaa, subaxii markuu soo kaco asaga dhan meel walbaa ka jaban. Salaatuleyl uma soo kici karo, salaaddii fajirka uma tukan karo, shaqadiisa ma aadi karo, isagoo wuxuu aadayaa jajaban. Waxaasoo dhan waxa keenaa waxaa weeye haddaadan isxijaabin markaa seexanaydo, shaydaanaa kaa shaqayna. Dadka qaarkood markay seexdaan habeenkiiyo dhan maskaxda ma nasanaydo, shaqay ku jirtaa ama shayaadiina eryeen. Dadka qaarkood markay jiiftaan waa la garaacaa, balaayo aad eryanayso. Dadka qaarkood waa la ceejinaa. Subaxii wuxuu soo kacaa isagoo dhibbanba, dagaal xal dhan ku jira. Xijaab la'aanta waa la isxijaabaa, dikrigaa lagu seexdaa, weysaqaadkaa lagu seexdaa. Taadii hadday timaadana oo aad adoo weysaqaad qaba aad dhimatana, khayraa ku dhimatay, xusnul khaatima ku dhimatay. Ilaahay subxana wa tacaala hana waafajiyo towfiiqda hurdo wanaagsan oo caafimaad qabto oo aadaabtii xambaarsanna Allah nagu irsaaqo. Jazakum Allah khayr, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala Allah wasalam.